Murashax Iid Xasan Muuse oo u taagan ka qaybgalka doorashada Golaha Wakiilada Somaliland, kaasi oo ka sharaxan gobolka Maroodi Jeex iyo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, ayaa isaga oo wada dadaallo uu kaga dhaadhicinaya fikirkiisa tolmoon bulshada iyo dhallinyarada isbedel doonka ee reer Hargeysa, ayaa waxa uu habeenkii xalay kulan afura la yeeshay dhallinyarada degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi oo u badnaa isxog waraysi ayaa dhallinyarada madasha ka soo qayb gashay ay musharaxa ku weydiiyeen su'aalo dhowr ah oo ku aadan hankiisa musharaxnimo iyo waxyaabaha u qorshaysan inuu wax ka qabto haddii uu ku guulaysto tartanka Golaha Wakiilada Somaliland. Iid Xasan Muuse ayaa su'aalahaasi mid mid uga jawaabay.
Intaa waxayna leeyihiin iyagoo weliba kala afmishaarsan, waxaasaan qabanna, waxaasaan qabanna, waxaasaan. Adiga Iid ahaan maxaad kaga duwan tahay kuwa?
Ugu mahadsantihiin horta su'aalaha. Waataan sheegayo, qofka waa in la shiilo oo la tuujiyo. Markaa kadib markuu kulankaasi dhammaado, dee qofkii ku qancaya uu ku qanco, qofkii kalena uu ku qanci waaye. Waa sunnaha dimuqraadiyadda, waa sunnaha maamul wanaagga. Marka aad baan runtii usoo dhaweynaya. Sababtaan dhallinyarada rabo inaan ula kulmaana waa sababta guud ahaan qarankeena waxaa tartamaya 82 golo wakiileed iyo magaalo walba way kala duwan yihiin, matala 17. Qof walba wax buu sheegayaa, ya waxbaan qabanayaa buu odhanayaa. Musharaxaan odhanayn wax ma jirto. Anugu waxaan uga duwanahay, anuu activist, anugu intan habeen seexday ma soo toosino, ma odhan damac baan leeyahay. Anigoo yaroo jira ayay igu abuurmatay Somaliland u ololeeyo. In ta igu kaliftay maanta inaan golaha wakiilada galaana waxa weeyaan waxaanan weli ku qanacsanayn sida madaxdeenu ay u maaraynayso masiir, sida madaxdeenu ay ugu dhisayso kalsoonida qarannimada ummaddan reer Soomaaliya. Marka anuu taan kaga duwanahay waxa weeyaan waa wax iga dhex guuxaya, waa waxaan halkan ku qoray, ya soo bandhigay, ya waa wax maxay aheeday aan in badan dadka i garanaya igu arkayeen. Markaa fiis baan furaya markan haddii ay Ilaahay qadaro inaan halkaa tago, ya.
Waad noo sheegtay in aad muddo badan waddanka ka maqnayd, waana noo sheegtay in aad muddadii xidhiidhkii ugu badnaa ee waddanka joogto waa hal sano. Soo lama odhan karo caqabado badan ayaa kaaga hor iman kara marka loo eego musharaxiinta kale? Mana ma dejistay caqabadaha sidaad uga gudbi lahayd?
Activist yahay walaalo, isagaa wax isbara. Inkastoo waddankayga ka maqnaa, haddana waddankayga qalbigayga kamuu maqnayn iyo quluubtayda. Waayihiisaan la socday. Waxaan garanayaa markii hubka dhigista la sameynayay, anigoo yar oo Jabuuti jooga, aan jariire newspapersyadii waqtigaa, jariiradihii waqtigaa soo baxayo, Xorriyo ay ka mid tahay, ayaan Jabuuti ku akhriyi jiray. Dastuurkeenna laftigiisa hadday noqoto, dastuurkeenna waan akhriyaa iyo activismigayga ii saamaxaya in caqabadaha iga hor imanaya aan si sahlan uga gudbo.
Markaad baarlamaanka tagto, ma waxaa sii wadi doontaan inaad la soo safataan xisbiga waddanka taladiisa hayo, oo ah inaad yacni dhaliishaan oo kale, inaad dhaliisha ama waxa waddanka gudihiisa yaalla inaad Soomaaliya iyo arrimo kale oo aan loo joogin inaad ku jihaysaan, mise waxaad ka soo dhalaali doontaan kaalintiina ku aadan xisbi ahaan?
Marka laakiin Soomaaliya inaynu ka meermeerno maaha, inaynu nidhaahno waa cadowgeena, because xaqiiqada jirtaa Soomaaliya waa cadowgeena. Anuu ma aaminsani sida madaxdeena qaar ay u sheegaan in Soomaaliya xitaa lakala sheegto oo qaar baa inala jiriyo, qaar baa inala jirin. Soomaaliya waa waddan, dowlad baa maamusha, rag badan baa soo maray oo madaxweyneyaal ka noqday. Nin yidhi maad haysaan anuu waan Somaliland inay qaran tahay baan u qiraya? Maya. Nin yidhi maad haysaan 60kii waxa isku biiray laba dal oo Somaliland iyo Soomaaliya la odhan jiray? Waa maya. Iska daa inay maanta qiraan jiritaankeena, ee jiritaankii hore iyo taariikhdii hore ayay baabiinayaan. Marka qofka jiritaankaaga amba dalka jiritaankaaga baabiinaya, de basically definition amba yacni micno kalood siisaa ma jiro aan ahayn inuu yahay cadow. Cadow marka laga hadlayo, qaran marka la yahayna, cadow marka laga hadlayana, cadowgu micnuu leeyahay, waxba sabab buu cadow u noqdaa. Ya waxa weeyaan danta qarankaaga cid walbo ka soo horjeedaa waa cadowgaaga.
Nidaamka waddanka wax lagu maamulana iyadoo xeerka inoo qoran aan la raacayn, waxaa jira nidaam xeer jajaba. Taaka Iid ahaan maxaa kaaga qorshaysan?
Anigu markan dhaaranayeen, dee xildhibaanka waa la dhaaranaya marka hadduu soo baxo, soo maaha?
Markaan dhaaranayo, waxaa la ii dhaarinayaa inaan qaranka Somaliland daacad u ahaado. Qaranka Somalilandna number one waxaa hogaaminaya waa dastuurka qaranka. Haddii aan anugu wax xeer waxa jiri kara, wax xeer jajab u ekaan karo, laakiin aan dastuurka ka hor imanayn, ummaddana dan u ah. Waayo dee diinteenuba way dhiirigelisay oo way maxay ahaday fasaxday in wixii in ummaddii dastuur, iminka dastuurkeenani kitaabkii maaha, soo maaha? Haddana diinteennu way fasaxday in ummaddu haddii ay heshiis gasho waxay ku heshiiyaan ay qortaan oo ay waxa ku dhaqmaan. Diinteennu way fasaxday. Marka sababta diintu u fasaxayso in wixii ummadda dan u ah een ay maxay ahaday fusuq ku jirin laysla qaato, oo weliba qofkii ka hor yimaadaana uu noqdo khaayimul waddankan sheegayay, yani waa yani qof yani ummaddii khaayimaya weeyaan. Diiniyan buu xitaa dembi weyn u tahay. Ummaddu waxay ku heshiisay qofkii ka baxay khaayima. Marka xeer jajabkaasi hadduu yahay mid ummaddu dani ugu jirto oo wax ummaddii lagu hagaajinayo, xagga wanaagsan loo jihaynayo yahayna, waan la raaci. Haddii uu yahay wax dastuurkii ka hor imanayana oo diintii ka hor imanayana, dee waan diidi. Dan dhinacba u qaadi kari waayo oon anigu cid saamayn kari waayo oo inta lasoo doortayna noqdaan wax isku mida, Ilaahay kama yeelee, inaan markaa anugu idhaahdo, go'aan qaatoon idhaahdo, dee meeshan ma sii joogi karee, waan iskaga tegaya. Taabaa more maxay ahaday visible ah, yacni suuragala.
Waxaa jira dhalinyarteena dad badan oon Somalilandarnimada aan garanayn amba halkii taaganta aan garanayn oo haddana wadankii ku nool oon loo sheegin Somalilandarnimada waxay tahay. Imika musharaxa haddaad noqoto oo kale ood soo baxdo golaha wakiilada ood ku guuleysato, sideed dhalinyartaa uga dhigi kartaa Somalilander dhaba ood u garasiin doontaa?
Anigu Iid Somaliland baa la yidhaahdaa naanaystayda qurbaha, Iid Somaliland baa laiga yaqaanay. Sababta Iid Somaliland laigu bixiyeyna waxa weeyaan waa ahaanshaha amba jinsiyadda Somaliland amba wadaniyadda waxa la yidhaahdo inaan dee si rabbaaniya aan u jeclay. Wax dheefon xukuumad iyo maamul Somaliland soo maray aan ku qabay ma jiro. Sidaa daraaddeed inta karaankayga ah ayaan dhallinyarada xafiiskan aan furayaa waxyaabaha uu qayb libax ka qaadan doonaa waxa weeyaan dhallinyarada ku imanaysa waayahoodii qaba yaa cadhoonaya oo qarankii ka niyad jabsan, inaan inta karaankaygaa tusaaleeyo oo khibraddan u leeyahay inaan dhallinyarada la soo shaqeeyey, khibraddan u leeyahay inaan bulshada la soo shaqeeyey, aan uga faa'iidaysto inaan dhallinyaradaa jiheeyo. Ta kale waajibka ah ee aan golaha wakiilada ka dhex qaban doonaa waxa weeyaan in la helo curriculum amba manhaj ummadeed oo wadaniyadda ummadda ku abuura, in la helo system qaran oo wadaniyadda ummadda ku abuura.
Ugu dambayntii, waxaa xusid mudan in Iid Xasan Muuse uu qaaday jid aanay qaadin badi musharaxiinta dhiggiisa ah. Waxaanu door biday inuu maro jid uu ku hanan karo bulshada qaybaheega kala duwan, isaga oo soo bandhigaya habfikirkiisa tolmoon iyo yoolkiisa u ifaya haddii uu ku guulaysto tartanka musharaxnimada golaha wakiilada ee Somaliland. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga ee Som News, Hargeysa.